الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan idiin wadnaa arrin cajiib ah iyo program yaab leh. Waxaa nala jooga Asad Maxamed Qodax oo walaalkeen ah. Waxaan ku kulannay magaalada Johannesburg, shirkii ducaadda South Africa ee shuurada Albayaan ay soo qabanqaabisay oo maalintii labaad socda ayaan ku kulannay maanta. Asad Maxamed Qodax waa ujeedaa fanaanada magaca ku qoran. Wuxuu ka shaqeeyaa dacwada dadka lasoo islaamiyo qeyrka muslimiinka ah, khaasatan saldhigiisu wuxuu yahay waa South Africa o dhan, laakiin meesha base-ka u ah waa Cape Town. Arrintaasi khayrkaas oo isku dardaarma inaan ka shaqeyno, laakiin arrinta yaabka oo noo wada waxa weeye oo maanta uu shirka shuurada bandhigay oo aan la yaabnay annaga dhan, arrintan uu inii sharaxi doono. Bal isagaa sharaxaynaa, u deenaynaa. Fiiriya sheekhu si u sharaxo. Soo dhawow.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacdu. Walaalayaal, buuggan waa asalkiisu waa buug ka turjumaya ama loo turjumay afkeeni hooyo, wuxuuna ka turjumayaa Biblekii. Waa Biblekii oo saxiix ah. Kitaabulmuqadas bay halkaa ku dhigeen, dhinaca kalena kitaabkeenii saxiix ahaa buu uga egyahay. In badan dadkeennu halkan markay arkaan aad bay u kalsoomeen, kilkishay gashadeen, waa dhunkadeen, masaajidii bay dhex geliyeen kutubteennii. Khada fara badan buu inoo keenay dadku, laakiin may akrin intooda badan. Baraarujinka bacdi, naxmadu rabbi tabaaraka wa tacala, waa ku guulaysanay. Dhexdiisa haddaad akhrido yaab baa ku dilaya. Af Soomaaligeenii baa ku yaalla. Waxaad garan kartid oo hadda maanta aad intaad dad u akridid, bini aadan caruura xataa uu ku qanci karo kuma yaallo. Hebel baa sidaa yidhi, islaamna saasay tidhi, war aan isburinaya iyo war imtixaano baa ku yaalla. Wararka Bibleka oo dadka qofka akhriyey unbaa looga sheekayn karaa, ruux kale oo garan karaa ma jiro. Marka insha Allahu tacala waxaanu leenahay, meel kastoo aad joogtaan walaalayaal, caalamka daafihiisa dadkeena waa daadsan yihiin, inay ka digtoonaadaan arrimaha khadiirka ah ee nagu soo kordhay. Kutub yar yaroo kalea jirta ay kusoo qoreen, macnaha ay kusoo qoreen Ciise waa nebiga Ilaahay, hoosna waxaa kaga jira waxa kan gudihiisa ku jira. Walaalayaal, marka insha Allah waxaan isu dardaarmaynaa meel kastoo aan joogno, afkeenna hooyo yaan laynoo ku khaldin oo laynoo ku khaldin kitaabkeenna wax u eg. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Sheekh, su-aal.
Nacam.
Goormaad ku buraarugtay arrinkan inaad ogaatid oo in labadan kitaab laisku khalday, Baybalka iyo kitaab Qur-aanka laisku daray? Goormaad ogaatay arrinkan aad ku buraarugtay?
Walaal, maalintii ugu horreysay magaaladana uu soo galay waxaana laga bilaabay dumarka. Badanaaba dumarkay kasoo bilaabaan dumarka. Naxmadu rabbi tabaaraka wa tacaala, dhalinyaradana baanu tababaray, u tababaray in ay wacyigelinta dumarka iyo maxaan ku rahda dadka gaarsiiyaan. Kadib wiilashii ayaa arkay kitaabkan dad sida. Markay la kulmeenna, kitaabulmuqadas kutubteena kuma yaallo Qur-aanka ah, kitaab Qur'aanulkariim baa kor kaga qoran oo afka Carabiga ah. Kan hooyana tafsiirul Qur'aanulkariim baa ku yaalla. Marka hadday fureen way garan waayeen gabdhihii iyo kitaabkii iyagoo wada ayay keeneen. Kadibna markii aan warbixintiisiina u sharaxnay, alxamdu lilah, waa lagu guulaystay. Gadaal dambena waxa weeye dib dambe arrintaas insha Allahu tacala laguma soo noqon. Falilahi alxamdu walmana waana ka guulaysanay.
Marka waxay ku qoreen waxa weeye kitaabka quduuska ah bay dheheen, laakiin jaldigii Qur-aanka say u ekeysiiyeen, fiiri, si dadka loogu siro. Marka sii sheergareeyo, aad arrintaan u faafiyo walaalayaal, aan iska ilaalin. Aad baa u mahadsantihiin Sheekh Ibraahim oo duubayey iyo Sheekh Qodax. Jazaakum Allahu khayran. Iyo anigoo Qaasim, dhammaantii waan islaamina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaraka Allah.